Kulanti wacan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo daafuray shirka guddiga heer qaran ee tallaalka cudurka dabaysha. Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed oo shir guddoomiyey shirka guddiga joogtada. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo magaalada Dhuusamareeb ku qaabilay wafdi oo hogaaminayay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay salaada janaasada ee guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan madaxda kale ee qaranka ayaa ka qayb galay aaska qaran ee guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Madaxweynaha ayaa xusay in marxuumka oo door taariikhi ah ka soo qaatay dowlad dhiska iyo horumarinta dalka iyo dhismaha hay-adaha dowladeed ee Soomaaliya, isagoo mas-uuliyad kala duwan ugu soo adeegay dalkiisa, islamarkaana ka mid ahaa haldoorka ummadda Soomaaliyeed ee naf iyo maalba u huray dibudhiska dowladnimadeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si gaar ah ugu tacsiyeeyey qoyska marxuumka oo qaar ka mid ah ay ku kulmeen madasha janaasada, isagoo Alla uga baryay samar iyo iimaan, marxuumkana Jannatul Farduusa ka waraabiyo. Salaada janaasada marxuumka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo daahfuray shirka guddiga heer qaran ee tallaalka cudurka dabaysha. Qodobkan waxaa soo koobaya waryaheenna Qadar Xuseen Axmed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu daafuray shirka guddiga heer qaran ee talaalka ciribtirka cudurka dabeesha iyo madasha badbaadinta caruurta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa tilmaamaya muhiimadda ay leedahay tallaalka iyo ciribtirka cudurrada halista ah sida dabeesha si loo hubiyo in carruurta Soomaaliyeed ay helaan daryeel caafimaad oo tayo leh. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa si gaara waxa uu uga hadlaya dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan arrintan iyo qorshayaasha mustaqbalka ee lagu ilaalinayo caafimaadka bulshada, gaar ahaan carruurta Soomaaliyeed. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa horumarinta iyo xaqiijinta dadaalada lagu ciribtirayo cudurka dabeesha iyo kor u qaadidda barnaamijka tallaalka si loo badbaadiyo carruurta Soomaaliyeed. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaana waxa uu shaaca uu ka qaadaya in shirkan uu muhiimad gaara u yeelan doono carruurta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa madaxtooyada Galmudug ku qaabilay madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo wafdi oo hogaaminayo oo howlo shaqo u yimid Galmudug. Kulankan ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab, dastuurka iyo doorashooyinka dalka iyo howlaha hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka wadaan deegaanada Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo James Swan ayaa saxaafadda si wadajira uga warbixiyey kulanka ay maanta ay yeesheen.
Waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Galmudug, kusoo dhawaada caasimadda Galmudug, madaxtooyada Galmudug. Runtii maanta waxaan ka wada hadalnay arrimo aada iyo aad muhiim u ah oo ugu horeyso amniga iyo la dagaalanka argixisada, oo sidaa la socotaan waayahan dambe guulo waaweynna la gaaray, haddana lagu howlan yahay ama ay hawsheedii meel fiican mareyso in laga xoreeyo dalka inta uga hartay cadowga khawaarijta ah, taasoon si Arrimahaas ku aadan uga wada hadalnay. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay dastuurka iyo doorashooyinka dalka oo iyagana howlo badan waxna ka soo qabsoomeen, haddana shaqa ka socoto oo dhamaystir iyo in laga guul gaaro ay dhowdahay ama ay hawsheedii gabangaba joogto. Inta ka dhiman iyadana aad baan uga wada hadalnay si faahfaahsan. Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay beryahan dambe dagaalo qabaa'il oo ka soo cusboonaaday meelaha qaarkood, kuwa Galmudug iyo kuwa Galmudug iyo Puntland deegaanadaas ka dhacay, iyagana hadda qaarna meel fiican hawshoodii mareyso, kuwana hadda aan ku howlannahay in la xakameeyo oo meesha ay marayaan dagaaladaas iyo arrimahaas lagu joojiyo. Rajeynayna iyadana inay dadku gartaan inay waxaase yihiin xeelad iyo farsamo cadowga argagixisada ah ay ka dambeeyaan iyo dana raqiis ah. Taasna waxaan rajeynaynaa in insha Allah guul laga gaaro nasiib darro runtii. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay horumarinta booliiska JPP oo iyadana aan meelo fiican soo wada gaarsiinay. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha horumarinta iyo gargaarka iyo humanitarianka iyo mashaariic ka socota Galmudug oo iyagana hadda meelo fiican maraya, gabagaba maraya, iyo siday howlahaas u noqon lahaayeen kuwo deg deg loo wada dhamaystiro. Guud ahaan maantay kulankan wuxuu ahaa runtii kulan guul ah, waxyaaba badan aan isla meel dhignay ama aan uga wada hadalnay. Waxaan rajeyneynaa in dhammaantood howlihii aan ka wada hadalnay ay noqdaan kuwo kusoo kordhiya hididiilo iyo wax weyn dalka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Galmudug wax badan ka tara. Aada iyo aad mar kale SRSG-ga iyo wafdigiisa waxaan leenahay soo dhawaada.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed oo kulan la qaatay guddiga joogtada hay-addaasi. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Doctor Axmed ayaa shir guddoomiyey kulanka joogtada ah ee hay-adda, kaas oo diiradda lagu saaray dardargelinta shaqada hay-adda iyo dhammaystirka howlaha maalinlaha ee hay'adda Sodma. Kulanka guddiga joogtada ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda kala duwan ee hay-adda sida agaasimayaasha waxyaha kala duwan iyo la taliyaasha, waxaana si gaar ah loo dhageystay waxqabadka waxyaabaha kala duwan iyo halka uu marayo soo gudbinta qorshahooleedka 6da bil ee sanadka, wixii ka qabsoomay waxyaabaha kala duwan. Iyo sidoo kale kulanka ayaa waxaa looga hadlay u diyaargarowga xuska maalinta xurriyadda 1aad ee Luulyo oo foodda nagu soo hayso, sida ay hay-adda uga qayb qaadan lahayd, waxaana lagu ballamay in shaqooyinka la dardargeliyo. Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa nagayta.